Waa part two-gii, soo dhawaada asxaabay. Suubanahana ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Taleefankii guux, hadalkii waxaa ku xigay guux. Guux baa bilaabmay markaa. Qof dumaraba markaa la hadlaya wuxuu leeyahay inaga bixi dee diraca, gogorada ku xeji, ka hoosena kusii xeji, masarka fur. Hadalka ninkaa ka baxaya iyo guuxa ninkaa ka baxaya, qayla meeshii ka bilaabantay, hadalla la isdhaafsanaya. Dhididku wuxuu iiga leeyahay aniga markaa kuleylka inaan qarxo uun bog idhaahdo in yar baa ii harsan. Taleefankii waan ku jiray, waan ku jiray, waan ku jiray, waan ku jiray, lacagtii baa go'day. Ilaa ma aha WhatsApp, ma aha khadku free iska yahay, waxa call baan ka wacayay caadiyo, prepaid baa iigu jiray. Prepaidkii baa dhammaaday. Lacagtii markay go'day, ku hadalkii aan kula hadlayay, ciil badana, murugo badana, too maxay ahayd talo, ma xalaalba ma xaaraanba, yaa kuu sheegaya de. Hadhow buu isoo wacay taleefonkii, sidaan ku taabtay, haddana waan ku soo celiyey. Waan jeclahay ninkoo mar haddaan ka qaban waayo, mar labaad naftu ima siinaysa ka qaban waay. Mar labaad buu haddana isoo wacay, waan ka qabtay. Waxaan ku uhi waa adigii naagta sidaa kulahaa, waa adigii waan fatahay, surwaalka ka bixinayay, waa adigii diraaca, waa adigii masarka ku daray, waa tii hadalkaa kulahayd, waa adigii kan kale kulahaa, waa adigii kan kale kulahaa, maxay ahayd naagtu ii sheeg. Aniga maaha buu igu yiriye, saaxiibkay buu ahaaye, caadi iska dhigo, taleefonka isagaa iga qaatayoo xaaskiisii bay ahaydoo maaniga iga dhaari, waan kuu dhaaranaya, waxaa shaqo kuma lihi, aniga ma aha kaasi, codkayga ma ahayn codkaad maqashay, shaydaan baa kuu daba shabeelshay, shaydaanka iska naar. Haddaad ka shakisan, anugu naagan adiga hayn ma haysto, haddaad ka shakisan tahay oo isleedahay gobolkoodu cid ku guursanaya, gurigii baan dhisayaa, guriga markaan dhiso farta ka jaro, adigaaban kusoo raraya, halkanaan ku keenaya, ha warwari. Haye waaya. Waxaa la yidhi muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado, run uga qaate. Ii yimiyo xoogaa buu iila joogay, iska teg, meeshiisiibuu ku noqday. Anigoon ogeyn buu haddana wadanka yimi, gabadh buu guursaday. Gabadhii markay kala tegayeen baan ogaaday, way kala tageen. Dee kala tagaba hadda markaa meelaan ka hadlo hadda ma joogo. Way kasoo waaridayoo wuxuu igu yiri waan ku rarayaa. Odayganow horta waa shalmad raac lambar 1. Lambar 2, kaadida shaydaanka wuxuu u cabaa maxaa kaa galay, waa biyihii kululaay. Lambar 3 waa masayrkii oo luga leh, isagoo shalmad raaca iyo haddana hinaasi yahay. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey halkaa markay xaaladdu marayso uu hinaasihii iyo isku darsaday inuu bahalkii cabayo iyo inuu shalmad raac yahay, uu soo kaxeeyey. Qofka markaa waxaad barataa markaad meel ku wada noolaataan amaad meel wada joogtaan amaad waqti iyo muddo wada qaadataan baa wuxuu yahay aada ogaan kartaa. Laakiin qof kadis aad mar u wada isugu imanaysaanoo bil ama 2 bilood waa intaa xiisahoo xiisaha waxba laguma ogaan karo, waxna laguma baran karo. Hadda aniga jabkaygu bilaabmayaa. Wuu soo raray, gurigii buu i keenay. Laba qol buu markaa, qolna sariir yar iyo alaabtii lagu seexanayay ii dhigay, qolna kuraas yar oo kuraasi lagu fadhiisanayay ah buu ii dhigay. Qolna guriga wuu iska bannaan yahay. Wuxuu igu yidhi ahlan wasahlan, waa kan magaaladayadii, gurigan agteeda walaashay baa degan, kaa kasii jeeda waxaa degan inadeertay, kaa kasii jeeda waxaa degan inaabtiday, halkaa waxaa gasha habar wadaagtay, xaafadanba aniga faamilkaygaa wada degan, waa area dhan, areadan dhanba aniga faamilkaygaa wada degan, walaalahay waxay dhaleen, ilmaadeeraday waxay dhaleen, kuwaas adiguna ku jirta reerkaa ballaadhan kusoo biir, ahlan wasahlan. Waaya laysoo dhaweeyo, weji wanaagsan laysoo dhaweeyo. Dee gabadh waxaan ahay halkee ka timiyo, waxaa lay leeyahay gabadhii reer Qansax ee wadan hebel gobol hebel ka timi.
Gabadha reer Qansax magacayga iyo layguma yeedhayo, tii hebel qabaya reer Qansax baa lay leeyahay. Waxaa la iska ka yiraahdee uu laabtay. Ilaa hadda wax awlaada ilaahayna ma dhex dhigin. Uu laabtay, haddana uu soo noqday. Wuxuu bilaabay markaa, markii uu soo noqdaybaa caloosha aan ilmo ku qaaday. Uurkii markaan yeeshay unba wiilkan wuxuu yimaadaa isagoo cabsan oo aade indhihiisu waaweyn yihiin oo khakhaayiraya oo toosh qaadanaya oo baadhaya kijada, suuliga baadhaya, kabadhada baadhaya. War maxaa kugu dhacay heedhe xaaji, maxaad baadhaysaa? Yaa kuu soo galay caawa? Ma cid baa kuu timi? Ma cid baa agtaada soo martay? Ma cid baa kuu soo dhawaatay? Maya, cidna iima iman. Yaa ii imaan lahaa? Sudigir xaafadayda dhan waa reerkiinni baa degane. Anuu gabadhaa miskiinta ahayn magaalada cidna u joogina ehelka iyo qaraabada lahayn baan ahay. Yaa ii imaanaya? Haddii cidi ii timaado walaaladaa iyo ilmaadeeradaa hablaha dumarkaasunbaa ii yimaadee. May, gurigan waa inaan gurigan albaabo badan u sameeya oo adag. Arkay markaa in ninka wax ka khaldan yihiin. Caloosheedii iska soo weynaatayo, xaamilaa noqdayo. Habeen barhkii unbaa waxaan toosayaa isagoo idul fadhiya. War maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, saanaad u seexataa oo haddaad sidan u seexato oo nin tuug lacala kuu soo dhaco ama mid kaloo meelaha iska marayaaba kugu soo khaldamo, waxbaba ma dareemaysid be. Oo muxuu igu sameey? Maxaa ii keenay tuuga? Qolkiibaa ii xidhan oo albaabka ii xidhan oo albaabka intuu soo jebinayo soo sanqadhayo, soo waxaasoo dhan ogaan maayo. Iminka xaamilaan ahay, markii hore waan hurdo fududaa, ilmaha weeye, xaaji isdeji, shaydaanka iska naar. Markaas may dumarkaas maaragtay sidaa u jiifa maaragtay, tuugu markuu yimaado waa dumarka yidhaahda xalay waa nala daba guray. Markaa noocaasaa tahay. Wuu ii tiriyaa habeen barhkaasuu tiris halkaa ka bilaaba, wuu iska seexdaa. Cuntadaan u soo dhigaa, cuntadaasuu cunaa, wuu iska baxaa. Bil waa nala joogaa, bil labaad waa nala joogaa, bil saddexaad buu nala joogay, bil afraad buu nala joogay. Markaan xaamilo noqday ayuu iga laabtay. Waan soo umulay. Walaashii iyo hablow abti uu yahay iyo waxbaa umushii iga saaray. Wuu soo noqday sanad. Markaa wuxuu maqnaa sanad iyo dhowr bilood, aduu 2 sano wax yar la, ilmahaygiiyo 2 sano wax yar la jira ayuu soo laabtay. Gurigiibuu kusoo noqday. Awal waa qarsan jirayba khamrigee, hadda quraaradaha intuu soo qaato ayuu guriga la yimaadaa, halkaasuu guriga ku cabaa. Markaasuu yidhaahdaa, nakaalay sii soco, halkaa albaabkaa gaadh, ha furin albaabka. Markaasaan albaabka gaadhaa, soo noqo, albaabka kale gaadh, daaraddaa ku gaardi. War haadha ilmihii yaraabaa iga ooyaan wax siinayaa, maxaa kugu dhacay? Markaasuu may iska soco, sii ilmaha yar wax soo sii. Ilmihii yaraayo aan guriga kula jiro ama aan markaa dee waxa weeyaan jiifinayo ama aan isleeyahay xafaayadii baan ka jarayaa iyuu isku kaajino, aan beermaankii ku kaajisiinayo ama bowgii, ayuu soo dul istaagaa. Naya, yaad la hadlaysa? Cidna lama hadlayn. Taleefon baad ku hadlaysa soo maaha? May, taleefonku ma hadlayn. Aroortii waata xaafaduhu dabka kala qaataan. Iminka inta badan shoolad baa wadankii la shitaayo, gaas baa gaadhay, laakiin dadka dhuxusha shitaa dabkay kala qaataan. Jaarkaa kuu soo wareegaya, walaal dabkii ma shidatay? Dabna si aan dabka ku shidano. Dabkaa la kala qaataayo, weelkaa la kala qaataayo, caleentaa la kala qaataayo, sonkortaa la kala qaataayo. Jaarka dad wadanku way isku nool yihiin. Aroortii albaabka laygu soo garaaca, walaal dabna sii, dabkaasaan siiyaa. Albaabka saa haddii loo soo garaaco dhegtiisu way taagan tahay. Walaal caleenna sii, caleentaasaan siiyaa. Walaal xaaqina sii, mafiiq aan banaanka ku faaxaadhano waan siiyaa. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, nayaa kuu yimaada? Dee waa reerkan jaarka ah ee islaantan heblaayo, isaga isku qansaxyiin. Islaantan heblaayo inanteeday ahaydoo dad dab bay doonaysay. Miyaa jaarka wax loo diidaa? Weelka iyo maacuunta looma diido jaarka, aayad dhan baa ka hadlayse. Caleen yar bay iga qaadatay. Adigu ma dukaan baa tahay? Wuxuu gurigii igu kaantaroolo, wuxuu qayliyay. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, gurigiibu wuxuu kusoo wareejiyey geedhkii dhagaxa ahaa maahe, geedh kale oo silig ah ayuu gurigiisa ugu soo wareejiyey. Albaab horu u yeelay iyo albaab dambe Qafilo waaweyn buu qardhab aroortii gudaha kaga soo siiya. Intan yare guriga hortiisaan xaaqayo, hagaajinayo, ama de waxa weye albaabka haddaan iska furo, intan shabag baa ka horreeya. Dadka waxaan kala hadlayaa shabag, sida qof jeel ku jira ayaan shabagaa kala hadlayaa. Walaalayaalo, ma fiicantihiin? Iska warrama. Waa la ogyahay de inuu masayr iyo hinaas yahayoo waxaan odaygu ka dambeeyo. Xaaladdu hadday halkaa marayso oo uu sidaa u hinaasayo, habeenkiisu u joogan buu qaataa toosh qaataa. Markaasuu luuqa dheere daaradda ifiyaa, luuqan kale ifiyaa, banaanka dambe ifiyaa, daaradda ifiyaa. Laba qof oo meel iska taagan buu wac tooshka kaga siinaya. War maxaad haydeen? Ya ma iyadaad meesha u taagneedeen? Iyada waa tee? War nagadaa tooshka oo markaasaa la islaayaa. Waxaan hawshaa ku jiro, habeenkii dambe wuxuu sameeyey xatay adkaanaysaaye oo dee isaga sabro, cidaan u dacwoodo iyo cidaan u sheego iyo cid magaalada joogto iga qabanaysa iyo waxaasoo dhani ma jirtee. Habeen baa markaa isagoo goorfiida, ma habeenku hadduu gabal ku dhaco ma bixi kartid buu igu yidhaahdaa. Albaabka dawa hadday tahay ma istaagi kartid. Goor habeenabaa markaa roodhi ayaan u dirsaday gabdha yaroo jaarka ah baan roodhi u dirsaday. Roodhidii markaan u dirsaday aan ku uri, walaa anigu ma tegi karayo dukaankii, orda tagoo dukaanko roodhihiisoo iibiya. Roodhidii bay ii dooneen. Roodhidii markay ii keeneen ayuu iyagu daaradda saa markaa u soo galayoo roodhidii ii dhiibaya. Buu isagaa markaa albaabka furay ee ka soo galeene buu ka soo dabagalay. Markaasuu yidhi, maxaad haydeen? Maxaad doonayseen? Binti suuqyo yahow xilligaa soconaya, binti suuqyaa tihiin, annaga noola soo gelaysaan, waxa weye carruur ilmaha yar baa doonaysaan inaad naga shaashaysaan, xitaa ka soo qubaysan maysaan haddaad binti suuqya tihiin. Gabdhihii buu caayo, gabdhihii baa ku yidhi, hana caaye. Markaasaan ku uri, heedha gabdhaha cayda ka daa, waa gabdhihii yaraa jaarka, anaa roodhi u dirsaday. Hablihii buu baaciyo, albaabkii horuu soo xidho, kii dhexuu xidhayo, uu soo noqday. Halkaa timaha intuu i qabtay, roodhidii markaa ilmaha yar baan u jarjarayo, aan rabin intaan wax ugu daro inaan siiyo. Halkaa timaha intuu i qabtay buu kolna gidaarka, kolna gidaarka, kolna gidaar. Anigu waxaan ahay gabadh yaroo dhuubanoo suu u lahanaa haqdaa u lahayd, wadnuhu shiilmay oo aan waxa weeye umushiina hooyo iyo dad garab istaago ku hagaajiyana aan helin. Magaalada ay joogtaana aan magaaladeedii ahayn oo kay aragtaaba isleedahay dee ninka reerkiisi way haddaad u sheegto armudka kaala soo saftaa. Dhuubatay, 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 meesha ka baxday. Isaguna wuxuu la eegyahay laba derbi, halkiisa gacan buu saa iigu qaadi karaa, dhulka igu dhigi karaa. Gidaarka kolna, kolna gidaarka, kolna gidaarka, kolna gidaarka. Markaan dawaqay in isri naftu kaa baxday ayaan qayliyey. Waa wareeyaa muslinaay, waryaa muslinaay, waryaa muslinaay, wariga qabtaay, wariga qabtaay. Albaabadii baa la soo garaacay, gow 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 gow. Ma furayo albaabadii la xidhay. Shiid bay qaadeenoo xaafadii jaarku gurigiiba dhagax ruufka kaga qaadeen. Dhagaxii markii laga badiyey intuu sii daayo soo orday buu furayo, dadkii caayo kala baaciyayo. Walaashiibaa markaan oo timi iyo ilmaadeer gabadhay islaanay ilmaadeer yihiin iyo islaanay habroodaag yihiin, dhowr islaamood. Markaa markuu furay albaabka furay oo uu dadka caayayay baan albaabka orod kaga baxay. Xaafadda ka sii jeeda baan galay. Ilaa way arkayaan muslimkan iyo jaarkan dhibaatadan qabay iyo madaxayga dhiigga ka da'ayee soo fadhiiso igu yiraahdeenoo halkii hadday fadhiyo aan fadhiyo oo ay qarinayaan ayaa walaashiis iyo inadeertii iyo hawradaagtii iyo islaamo saasoo dhowra yimiyo, war gabadha yar ee miskiinta ee halkaa kuu fadhida eed gumaysato ee saa u gasho ee saa u gasho, ilmaha kuu dhashay ee wiilka cad kuu dhashay, isagii baa la maagayo, gabadha waan kuu soo celinaynaa, gabadha mar dambe gacantaa saaran oo dumarka war lama dilo oo dumarka lama taabto oo haye buu ku yiri. Way ii yimaadeen, waxay ku yiraahdeen, raalle how, xaal qaado, saasaa lagu soo wada dhaqday, mar dambe kuma taabanayo, mar dambe kulama hadlayo, wuu bedelayaa, khalad weeyaan, waxaan waxbuu ka bedelayaa, annagaa la hadlaynaa, annagaa sidan u gelaynaa, ina keen maanta annagaa cimaamada ku saarnay. De hooyo meeshii iima joogto, habreer iima joogto, eeda iima joogto, qofaan u sheeganayaa iima joogo. Kuwan aan la joogay guriga ku jiro iyo kuwan ii yimi iyo isagu intuba waa isku wada qansax iyo faamili. Waan soo raacay.
Gurigii baa lay keenay. Hortayday ku canaanteenoo cabaar bay canaanteenoo cabaar bay maageenoo cabaar bay wax ku yaryaraahdeenoo way iska tageen. Islaamihiisaa markay u tageen ee uu albaabkiisaa u soo xidhay kii hore ee uu kii kalena qafilka soo saaray, uu yiri anaaba lay kaa canaananaya. Tii hore waxba may ahayne meydnimo ayuu iiga tallaabsaday. Meydnimo markuu iiga tallaabsaday ayuu wuxuu sameeyey islaamihii yimaadeenoo albaabkuu ka furayo, wata halkaasuu odhanay ha seexato buu yiri. Islaamihii bal wuxuu sameynaya, bal siduu u gelayo, bal gabadha, bal halkanay cabaar yar calaacaleenoo qosol aan waxba lagu qabanayn, halkan yar calaacaleenoo isagii iska qolkiibuu iska galo iska jiifsaday. Anigoo gacan iyo lug iyo meel aan qaado aanan garanayn ayaan qolkii kale fadhiga iska fadhiistay. Islaamihii cabaar bay nala joogeenoo soo dhawaadkii marakay ahayd ayay islaamihii naga baxeen. Soo dhawaadkii maray ahayd markay naga baxeen, aroortii waagu saa u beriyey ayaan dabkii shiday. Ciil anigu markaa xalay ma seexan. Dabkii baan shiday, biyaan dabka saaray, biyihii shaah waan karkariyey karkariyey, waan ku dul fikiray maxaad ku samaysaa, saad uga aarsataa, bal muxuu, bal qofaaba khalad sameeyoo lagu dilaa, bal qofaaba dembi galoo lagu dilaa, bal qofaaba adigoon waxba sameyn oo waxba galabsan lagu garaacay tiraba laba jeer, cid kaa celisana aadan haysan. Biyihii markay saa isku rogrogeen ayaan soo qaaday, waan la soo dul istaagoo waxaan ku idhi iska qabo, wash weji ha odhan, gacmo ha odhan, calool ha odhan, dhabar ha odhan, saasuu u muudhmuudhay. Alla naftu macaana. Markaasuu intuu saa u soo booday buuqaaq, way ii gubtay naagtu, way ii gubtay, igu soo orday oon ka orday oon kijadii ka soo xidhay. Markaasuu albaabkii furay oo albaabkii kala furay, naagtu way ii gubtay, saasuu halcanaya. Xaafadii waxa dulmi laygu hayay ogeyd dhag dhuguc intay soo yiraahdeen oo la yiri fur kijada, fur kijada, fur. Markaan dadkii arkay markaa waxaan sirday fur. Intii lay qabtay oo saa layga soo go'ay, laysugu kay tegey, gacan nebi nin doonow layga dhigay, ayaa booliskii lay wacay. Lugii gacan baa lay qabtay, jeelkaa laygu tuuray. Isagii dhakhtar baa la dhigay, ilmihii yaraana reer faamilkiisa abaa qaatay. Jeelka yaa iigu imanaya? Habareer ruma iima joogto, eedo ruma iima joogto, oo inadeer iima joogo, oo walaal iima joogo, oo qansax iima joogo. Qansaxayga haddii la raadiyo ka sare dalada guud qofaan wadaagnaa laga yaabaa in laga soo helo magaalada. Adigu dadkii dalada guud ahaaba sheekadii maqlay oo magaaladii gashay oo waa kanoo reerkan reer magacle bay markaa ahaayeen. Magaaladii gashay oo waa kanoo ninkii ka yimi halkaa, gabadhii baa gubtay, waa kanoo xaafadayadii baa lala hadlay. Xili imsaan xidhanahay markaa ma taqaannaa? Waxaan xidhanahay bishii wax yar baa iiga harsan. Jeelkaasaan ku jiraa, hal waqti baa cuntada lay keenaa, ilmahaygii waruma hayo, xili laysii deynayo waruma hayo, isagii dhakhtar buu ku jiraa, waan maqlayaa. Xaafadayadii baa lala hadlay, reerkaygii baa markaa soo hadlay, waxay yidhaahdeen dee gabadhan wax geysatay iyana wax loo geysay, waxay gabadheedu geysatay anaga garyigilka ah, gabadheeda jeelka ka soo saara, xaq waxay idinku leedahayna soo siiya, noo soo dira, sababta annagaa shalay naga guursateen, sharafaan gabadha idiin siinay, sharafaan idinku darnay, inaa intay gabadhii intaa jeel ku jirto aydan xitaa noo soo sheegin xaq ma aha. Jeelkii baa layga soo saaray, dhegtaa lay qabtay, gaari baa lay saaray, airportkaa lay geeyey, tigidhkii baa lay jaray, diyaaradii baa lay saaray. Saa markay u dhaqaaqdaa laygu yiri bye bye. Walaa dharkaygii, walaa alaabtaydii guriga ii taalay, walaa ilmahaygii xitaa sii salaan layma odhan. Diyaaraddii baan raacay. Diyaaraddii markaan raacay ee aan saa uga degay magaaladeydii ayaan tan lacag soo qaatay. Diyaaraddaas tii laftirkeedii aan raacay ee soo noqonaysay maalintaa maalintii ku saddex ahayd baan la soo noqday. Magaaladii baan imi, magaaladii baan dhinac ka galay, qansaxaygii baan raadsaday, islaamo qansaxayga ah baan u tegey, halkaasaan ku dhuuntay. Magaalada markaan soo baxay naqaab baan ku soo bixi jiray. Fiidadkii markay tahay ayaan gurigii aan deganaade ilmahayga yar lagu hayay ereyadii soo marmaraa, meelahaasaan soo is istaagaa. Habeenkii dambe ayaa waxaan arkay ilmahayga yaraayo bannaanka taagan.
Albaabka furan intuu ka soo baxay banaanka taagan. Gacantaan qabsaday, halkanaan kala laabtay, ilmaha saas u eegana qaabkaan iska furay. Waan tusay inaan hooyadii ahay, xijaabka hoostiisaan geliyey, laba luuq baan kala dusay. Saan u sii socday baan islaantii ula tegey. Islaantii markaan ula tegay isla habeenkiiba guuraa laygaga saaray magaaladii lug. Koonaha kale ee magaalada markii lay geeyey ayaa gaadhi ingeeda laygu qaaday. Dhinacay iga filanayeen maaha, dhinacii kale ayaan ka baxay. Iyagu ma isleeyihiin naagtii aad dirteen ee diyaaradda saarteen ee ilaa halkeed ay faadiseen ayaa timi, inankii yaraa baa la waayey, alla inankii yaraa baa la waayey, alla waa la waayey, lama hayo, halkaasay buuqayaan. Magaaladii ku xigtay tii ku sii xigtay oo aanay iga filanayn baan tegey. Ilmahaygii diyaarad baan la raacay. Gurigii walaalahay baan tegey. Gurigii walaalahay markaan tegey, habeenkaan kaxaysanayo, habeenkii ku saddexaydba gurigii walaalahay baan joogay. Gurigii walaalahay markaan tegey baan la soo hadlay. Waxaan ku uri nasto biyo caba. Ilmahaygaanaa dhalay, 9 bilood caloosha ku soo siday, laysoo jeexjeexay, anigaana haysta. Abaalna iyo nasiib abaal waxaan idinku gelayaa inaanan abtirsiinihiina ka tirin. Laakiin ha xiiqina, hana daalina, ilmahan weynina ha odhanina, guryihiina fadhiista. Halkaasuu ilmahaygiibay iga qaadatay, ilmahaygiibay samaysay, ilmahaygii sidii baan ku qaatay, ilmahaygii waan korsaday, ilmo weyn buu ii noqday. Nin kalaan guursaday, in adeerkay baan guursaday. Alxamdulilah halkaasaan u qaaday, islaan garanayay abtirkaan kugu raacay. Ninkii horena saasaan ku kala tagnay, xaqiisii waa la siiyey, waataan gubay, xaqiisii waa la siiyey. Isaguna warqadaydii ayuu soo diray meherkaygii. Ilmihiisii ma wada hadashiiyo, hadda xitaa lama hadashiiyo, laakiin waxaan ku tala jiraa inaan maruun isku xidho ninka iyo ilmihiisa. Sheekadaasi halkaasay ku dhammaatay, dhibaatay ku bilaabantay, dhibaatay ku dhammaatay, inkastoo gabadhaasi guuleysatay markii dambe. Habeen wanaagsan tiimkayga.